Ambasador Aadan Xasan Aadan, safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, ayaa hambalyo u diray guud ahaanba shacabka iyo mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Jabuuti, taasoo safiirka ugu hambaliyeeyey xuska 27-ka Juun 1977-kii oo ku beegan dharaartii Jamhuuriyadda Jabuuti ka xarowday dalweynihii Faransiiska. Sanad guradan oo ah sanad guradii 43aad ee ka soo wareegtay ayaa danjire Aadan Xasan Aadan waxaa kale uu hambalyada xorriyadda la wadaagay shacabka iyo ciidamada Hiil Walaal ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waa maalinkii ciidda xorriyadda Jabuuti, 27-kii Juun. Farxad weyn ayay tahay aniga oo ka wakiila maaragtaan madaxweynaha dowladda Jabuuti iyo shacabkaba inaan hambalyo iyo bogaadin halkan u mariyo safaaradda dowladda Jabuuti ee Muqdisho, inaan u mariyo shicibka Jabuuti dhammaantii meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwooga ku nool Soomaaliya ee u jooga howlaha qaran amase dana kale amaba degan. Waxaan si gaara u bogaadinayaa ciidanka qaranka ee la jooga walaalahooda Soomaaliyeed ee Hiil Walaal, ama ha u joogaan difaaca qaranka Soomaaliyeed, ama ha u joogaan taakulayn iyo tababar, ama ha u joogaan tacliin iyo waxbaris. Waxaan ku hambalyaynayaa wiilashaas iyo gabdhahaas inay xidhiidhiyaan oo ay isku tolaan labada dal iyo labada shicib ee walaalaha ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Gobonimada Jamhuuriyadda Jabuuti oo 43 sano jirsatay, waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa nabadda iyo deganaanshaha uuna siiyey. Waxaanan Eebbe ka baryaynaa inuu la jiro dowladda iyo hogaamiyaheega madaxweyne Ismaaciil Cumar oo nabaddaasi ay sii waarto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa barwaaqo iyo horumar afartameeyo sannadood iyo afartameeyo kale oo badan inoo soo noqnoqota oo inoo daa'imta.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.